Dadka Soomaalida ah ee ugu caansan ee magaalada degan ee Soomaalidu taqaano ayaa ka mid ah reer Edmonton ah.
Wax walbood meelaha ku aragtaan waxaan isleeyahay aniga oo la yaqaano waa reer Edmonton. Asxaab badan ma aqaan inay daawanayso, laakiin gobolka ahaanaan guud ahaan u tilmaamo ayaa ka mid ahoo magaaladeena degan. Waxaa
Asalaamu calaykum mikhyaaray, kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Soomaalida ku nool wadamo badan oo caalamka ah waxaa markii dambe aad moodaa inay xoog uga qayb galayaan siyaasadda wadamada ay joogaan. Maantana waxaan barnaamijkan ku marti qaaday Shariif Xaaji ama Shariif Maxamed Xaaji oo ah local MP laga soo doorto magaalada Edmonton, gaar ahaan xaafadda la yidhahda Decore. Shariif waa MP-gii ugu horreeyey ama xildhibaankii deegaanka ee ugu horreeyey ee Soomaali ah ee ka qayb gala siyaasadda deegaankaasi. Waxaan rabaa bal wax inaan ka weydiiyo taariikhdaasi uu sameeyey iyo marka laga hadlo Soomaalidu si ay u dareynayaan ka qaybgalka siyaasadda wadamada ay ku qaxeen ama ay ka mid noqdeen bulshooyinkooda ee ku yaala galbeedka. Shariif, soo dhowow saaxiib, aadan u faraxsanaa inaad barnaamijka marti ugu tahay.
Aad baan aan kaaga mahad celinaya ayaan le.
Shariif.
Waxaan ka mid ahay dadka daawada, maxaa la yidhahdaa, barnaamijkaaga. Runtii aad bayna ii dhiirigelisaa qaabka aad waraysyada u qaadid.
Aad waa mahadsantahay, soo dhowow Shariif. Ma waxaa la leeyahay ninka Shariif ahaa ee taariikhu sameeyey qofkii ugu horreeya Soomaali ah ee local MP looga doorto ee magaalada uu ka soo jeeday Edmonton, arrintaa run miya?
Ha, waa Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka deegaankaas ama gobolkaas Alberta degan, qowmiyadaha Afrikaanka weliba kuwooda ugu badan. Xataa waxay ka mid yihiin qowmiyadaha dadka Muslimka ah dadkooda ugu badan ee deegaankaas degan. Xogaa yar haddaan dib wax ugu laabto, gobolku waa gobolka afaraad ee ugu dadka badan waddanka Canada, isla markaasna marka Soomaalida loo fiiriyo waa gobolka labaad ee ugu badan dadka Soomaalidu ay degan yihiin, marka laga soo gudbo Ontario oo ah magaalada Toronto ay ku taalo, oo runtii magaalada ugu population badan waddanka ka mid yahay, oo la fahmi karo taas. 40kii sano ugu dambeysayna gobolkaas Soomaalidu runtii waa ku guurayeen, in laga soo guuro way yareen, dadka badan oo soo degaya aad iyo aad u badnaa. Marka dib haddaan ugu soo noqdo su-aashaada, waa jirtay muddo badan oo waxaan u malaynayaa 2013kii inay ahayd markii ugu horreysay oo qof Soomaali ah uu raadiyo in loo doorto xilka mid ka mid ah kuraasta deegaanka. In dhalinyaro uu ahaa, ma suuragelin, laakiin wixii markaa ka dambeysay waxaa dhacday in dad badan ay is yiraahdaan deegaanka waa degan tihiin, bal
Ka qayb gala siyaasadda.
Ka qayb qaata talada waddanka iyo qaabkii go'aanadeeda loo gaari lahaa si aad uga dhow muuqataan. Marka nooma suuragelin isku dayadaas badan, laakiin ma dhihi karo guuldarrooyin bay ahaayeen. Waxay ahaayeen runtii wax aan wax ka baranay si aan, maxaa la yidhahdaa, ay u suura gasho sanadkan in uu magacaygu noqdo qofkii ugu horreeyo. Runtiina aan dadaal 13kaa sanoba soo socday dadka Soomaalidu ay qayb ka ahaayeen.
Waay, see ku dhacday marka arrintaa?
Wallaahi waa wax badan baa isbahaystay. Waa taan hadda ka sheegayo oo waayo aragnimo aan ka dhaxalnaa jirta isku dayadii hore, hadday noqon lahayd deegaanka magaalada, hadday noqon lahayd kan gobolka, hadday noqon lahayd midda dowladda dhexe inaan u tartanno. Dadka Soomaalida runtii aad bay isku caawiyaan. Iscaawintaas iyo waxay noqotay waayo aragnimo usoo kororta dadka Soomaalida oo isla markaasina ay gundhig uga dhigaan qaabkii, maxaa la yidhahdaa, tan ay u suuragali lahayd. Tan waxaan dhihi karaa marka qodobka koowaad waa waayo aragnimaanu ka dhaxalnay taas. Midda labaad oo suuragal ka dhigtay waxay ahayd in waqtigiina la gaaray dabcan. Midda saddexaad marka timingka laga gudbo waxay ahayd waa markii ugu horreysay oo aan contest garayno kursi uu qof incumbent joogo. Inta badan kuraasta bannaan ay Soomaalidu u tartami jireen, laakiin
Kursi uu qof muddo dheer haystay.
Ha, waxaa jira Nin ka mid ahaa xisbigeena, runtii nin aad u fiican ah, isla markaasina shaqo fiican soo qabtay, ayaa xaafadda ka ahaa xildhibaan.
qof uu ku fadhiyay.
Saas daraaddeeda democracyga iyo dimuqraadiyadda iyo quruxdeeda waxaa ka mid ah in qofku uu challenge garayn karo qof kastaba haddii uu arko in uu yahay the right person, infrastructurekii ama adeegyadii markaas kaabi lahaa in la doortana ay markaasi jiraan.
Marka taas waxay ka mid ahayd in
Waxyaabihii idin caawiyey.
Waxyaabihii na caawiyey. Marka waxaan isku daynay in aan contest samayno oo aan xisbiga dhexdiisa, aan xisbiga ugu badnaa xisbigan anigu ka mid ahay oo New Democratic Party ama NDP da la yidhahdo, aan ka dhex tartanno xisbiga dhexdiisa. Sidiina marka ay runtii markaan ku guuleysanay contestigii koowaad in ay noo gelisay dadka yadidiilo iyo rajo fiican, taasna ay abuurtay marka in guusha electionkii marka uu dhacay natiijadeeda.
Marka macnaheedu waxa weeye, marka hore waxaa adkayd in xisbiga laga soo dhex baxo oo xisbigu kuu sharaxo.
Marka hore waxaan isku dayi jirnay kuraas ama ay winnabilitygeeda in lagu guuleysto aysan ahayn mid yani mid dhow ama fudud. Waayo haddii uu bannaan yahay waa iska sahlan yahay in qofku uu raadiyo, laakiin waxyaabaha kabay ka mid ahayd iyo xoogaa yar, maxaa la yidhahdaa, waxaan isleeyahay ka qayb qaadashadeydii adeeg arrimaha communityga oo aan ku lugta lahaa. Dhowr sannadood u shaqeeyaa jirtay wasaaradaha kala duwan ee gobolka, oo ay ka mid ahayd wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda housingka. Then kadibna waxaan ahaa CEO-gii ururka ugu weyn oo dadka qowmiyadaha Afrikaanka u shaqeeya. Marka taas xoogaa way jirtay xoogaa yaroo garasho dhinaca magaca ama name recognition oo dadku ay yaqaanaan. Laakiin midda ugu weyn waxay ahayd yididiiladii dadka gashay markaan xisbiga dhexdiisa aan kasoo dhex baxnay. Runtii dhiirigelin bay u noqotay in hadday noqon lahayd Soomaalida inay qayb ka noqdaan qaabkii doorashadan loogu guuleysan lahaa, dhaqaale ha noqdo, xoog ha noqdo, tala ha noqoto iyo moral support, intaba marka laisku dardaro waxaa waaye waa waxyaabaha dhaliya waa in maxsuul fiican leh.
Maxay marka kaaga dhigay adiga inaad magaaladan aad ka soo baxdo oo aad ka qayb gasho golaheeda deegaanka?
Wallaahi waa su-aal aada u fiican. One, waxay dhiirigelin doontaa dad badan oo dhalinyaro ah oo iga dambeeya oo u arki doona inay yeeli karaan. Arrinta midda ugu muhiimsan taas waaye, oo runtii ay inspire garayn karto. Yani ma ahan in doorashada aan gali jirnay lagu guuldaraysan jiray oo isla markaasna haddana sidoo kale ay dhici doonto, laakiin waxaa dhici karta dad badan inay is yidhahdaan arrintan waa arrin la samayn karo. Waa qodob. Laakiin aniga personally waxay kaloo iga dhigan tahay inay mas-uuliyad culus tahay saddex sababood daraaddeed. Midda koowaad, qof kasta oo nidaamka dalka u degan oo xildhibaan ah waxaa loo doortaa deegaan qoondaysan oo la yaqaano oo uu qofku matalo. Xaafadda laga doorto 40,000 baa degan oo dadka xaafadda degan oo dad codayn kara ah. Waxaan matalana waa 40-kaas kun oo isugu jira ummad walba oo kala duwan, baahiyadooda ay kala duwan tahay, maxaa la yidhahdaa, backgroundkooda ama meeshay ka yimaadeen ay kala duwan tahay. Kala duwanaanshahaas tirada badanna waa waxyaabo faa'iido oon wax ka dhaxalno, wax ka baranno, isla markaasna adeeg ma sahlayso, way adkeynaysaa, laakiin isla markaasna wax badan baa laga faa'iidaystaa oo aqoon ah, waayo aragnimo ah, oo iyada laftigeeda qayb ka noqon karaa xalalka la raadinayo. Waa qodob. Taa nin walba ka mas-uul ah, laakiin aniga runtii waxaan dareemaa, su-aashaada markaan ku noqdo, waxay ka dhigan tahay waxaan dareemaa culays ah in ay saaran tahay mas-uuliyad kale oo aan ahayn mid xayndaabkaas layga doorto keliya ah oo runtii ka baxsan taas. Waayo qofka Soomaaliga wuxuu ku arkaa meel walba uu degan yahay, hadduu xaafadda degan yahay, haddii kaleba, inaad tahay qof isaga matala. Markaan taa ka gudbo, qofka Afrikaanka wuxuu ku arkaa in aad tahay qof isaga matala oo arrimihiisa fahmi kara oo noloshiisa dareemi kara oo runtii ku biirin kara talooyinka dalka. Iyo waxaa taa kaloo dheer dadka muslimiinta ah oo runtii dhaqan iyo diin iyo wax walba aan wadaagno, isla markaasina waddanka oo dhan dee wada degan, iyagana sidoo kale waxay kaa rajaynayaan inaad matashid. Marka intoo dhan waxay ka dhigan tahay runtii mas-uuliyad weyn oo aan isleeyahay ilama wadaagaan xildhibaanada kale oo aanan iyadu lahayn, maxaa la yidhahdaa, arrimahaasi kala duwan oo backgroundka iyo qofkan iyo meeshuu ka yimid iyo waxaas. Marka intaasoo dhan waxay keenaysaa mas-uuliyad. Marka waxaan kusoo koobayaa mid: one, ammaan bay noo tahay dadka Soomaaliyeed iyo waxa ka dhashay. Two, midda labaad waxay dhiirigelinaysaa dad dhalinyaro ah. Iyo tan saddexaad oo ah anigu waxay ii muujinaysaa ama ii tusaysaa in ay tahay mas-uuliyad culus.
Xaafad ayaad matashaa oo aad ka soo jeedo oo aad degan tahay.
Xaafaddaas markaan ka hadalno, Soomaalida degan maxay la eg tahay 40-kaa kunaad sheegtay ee xaafadda degan?
Wallahi tirakoob sax ah oo xaafadda oo aan haddaan tilmaami karo ma jirto, laakiin waxay ka mid yihiin mid ka mid ah qowmiyadaha madowga ah ugu badan, haddaysan ahayn kuwa ugu badan oo xaafadda degan. Laakiin guud ahaan Soomaalidu waxaan isleeyahay waxay xaafaddu waxay la mid tahay tirada guud ama gobolka sida ay u degan yihiin oo kale. Marka tiro sax oo aan dhihi karo intaasaa degan ma jirto, laakiin dadka Afrikaanka oo xaafadda degan dadka
Waay, guud ahaan gobolka marka Alberta iyo Edmonton iyo magaaladaas meeqaa degan Soomaalida, ma laga warhayaa?
New censuska ama tirakoobyada la qaado waxaa qaada runtii dowladda dhexna way sameysaa. Dowladda dhexe tirakoobka ay sameyso marka waxay u sameysaa nidaam ah qofka inuu sheego in uu Afrikaan yahay, inuu yani uu su-aalahaas dhan ka jawaabo. Markuu su-aalahaas ka jawaabayo oo censuska dadku ay buuxinayaan unbaa la ogaan karaa. Inta badanna dadka soo galootiga oo Soomaalidu ka mid tahay kama jawaabaan arrimaha censuska ah, laakiin qiyaas aan iska isticmaalno oo iska operational ahaa jirto oo lagu qiyaaso ilaa iyo between 30 ilaa iyo 50,000 inay degan yihiin gobolka oo Soomaaliya.
Gobolkaas keliya marka la fiiriyo. Waay, bal wax iga sheeg qofka aanan tegin Edmonton ee raba inuu ogaado Soomaalida meesha ku nool, bal backgroundkeeda, goormay Soomaalidu meeshaa tagtay, waxyaabaha ugu badan ee halkaa laga qabtay iyo noloshooda.
Runtii horta gobolku waa galbeedka waddanku u dhacaa. Saan hore u sheegay, waa gobolka, maxaa la yidhahdaa, labaad oo Soomaalida ugu badan ay degan tahay. Magaaladeennana waa runtii waa magaalada Edmonton waa magaalada ugu badan ay degan tahay marka laga soo baxo magaalada Toronto. Faa'iidooyin aad iyo aad u xoog badan oo aan tilmaami karaa jirto oo dadka Soomaaliyeed ay gacan ka geystaan. Marka haddaan su-aashaada u noqdo oo ah ilaa iyo waxaan dadkaan la kulmay waxaa ka mid ah dad 40 sano deganaa oo Soomaali ah. Laakiin xooggooda ugu badan waxay ahaayeen sanadihii 2000 iyo wixii ka dambeeyey. Gobolku wuxuu runtii caan ku ahaa kuna yahay wax soo saarka shidaalka. Marka inta badanna dadka Soomaaliyeed, dad badan oo u shaqo tagay ayaa jirta markii hore in ay ka shaqeeyaan goobahaas. Qoysas badan ayaa sidoo kale usoo guuray oo kasoo guuray, maxaa la yidhahda, meelo kale, gobollo kale oo ka mid ah waddanka. Marka runtii aad iyo aad bay maalinba maalinta ka dambeysa aan isleeyahay hadday noqon lahayd intermigration oo dad ka soo guura gobollada kale ee waddanka iyo kuwo kaloo cusub oo guud ahaan hadda koow ay ugu tahay oo soo guura waddanka soo dega. Marka tiro ahaan waa tiro aad iyo aad u badan. Dadka qaar waxay ku doodaan inay ka mid tahay marka laga baxo magaalooyinka waaweyn ay dadku wada yaqaanaan ee North America oo Columbus iyo Minneapolis iyo, maxaa la yidhahdaa, Toronto marka laga soo baxo, in aan ku jirno safkaa hore ee shanta magaalo ugu badan oo dadka Soomaalida ay degan tahay marka la fiiriyo North America. Marka waa tiro xooggan oo Soomaali baa degan.
Maxaad ka tilmaami lahayd marka nolosha iyo cimilada magaalada?
Waa magaalo qurux badan. Waa magaalo qabow oo waxaa la yidhahdaa Edmonton waa, marka la fiiriyo cirifka sare ee globe-ka ama adduunka, magaalada ugu dadka badan ee ugu sarreysa dhinaca cirifka sarea lagu tiriyaa. Taasna micnaheedu waxay tahay in ay aada u qabowdahay. Mararka qaarkood waxaan gaarnaa -40. Mararka qaarkood waxaan ka qabownahay Mars. Mararka qaarkood waxay noqotaa meelaha ugu qabow ee adduunka. Laakiin haddaan reer Edmonton nahay waxaan idhahnaa cimilo qabow ma jirto, waa qaabkaad adigu u labisatay ku xiran tahay, waana ku nool yihiin dadka, alxamdulilah.
Waay, waxaan ka sheekeyn karnaa marka dembiyada Soomaalida meeshaas ay joogaan ee ka dhaca inta badan ee dhalinyarada Soomaalidu ay ku lug leeyihiin, maxaa ka mid ah?
Wallaahi waa waxyaabaha aan 20kii sano ugu dambeysay oo aan la Soomaalidu ay la tacaalaysay ka mid ahayn. Waxaa ka mid ah waxaan la yidhahdo yani gang violence-ga, dhalinyaradan iyadoo isu bahaysta oo runtii ku kaca fal dembiyeedyo inay tahay in mararka qaarkood oo ay gaarto dil ayaa u badan. Laakiin waxaad moodaa in ay weli way dhacaysaa, laakiin inay soo yaraanayso. Xilli waxaa jirtay 2009-kii, 10-kii, 11-kii aad Aad bay u sarreysay, laakiin muddooyinkii dambe waxaa hoos usoo dhacaya tiradaasi. Dhanka kale, on a positive side, waxaa kor u kacay ardada runtii aada jaamacadaha dhigta oo Soomaalida ah, tiradooda ay aada u fiicnaanayso marka loo fiiriyo berigaas. Mid qayb waxay ka tahay guud ahaan tiradii oo korortay, waa la dhihi karaa, laakiin gaar ahaan waxaa la dhihi karaa waa maturity-ga community-ga ama community-gii oo degaysa oo qaangaaraysa iyo wixii maxsuul ah oo kasoo dhalan lahaa. Laakiin weli waxyaabahana dhibay ka mid tahay oo dadka Soomaaliyeed dhiba, gang violence iyo dhalinyarada ku lugta yeesha falalkaas.
Waayo, maxaa ka mid a marka waxyaabaha keeni kara inay dhalinyaradu dembiyada galaan?
Way ma sahlana in laga jawaabo su-aashaas, waayo waa sababo badan ayaa dhalin karaa. Qaarkood waxaa keeni karaa drugs inay ku lug leeyihiin, qaarkood waxaa keeni karaa arrimo kale inay ku lug leeyihiin. Marka way adag tahay in la yidhaahdo sababta keentana waa taas. Sababo badan ayaan leenahay, qaar ay ka mid tahay arrimaha dhinaca ijtimaaciga ah, qaar ay ka mid tahay qoysaska iyo arrimo la xiriira, qaar ay ka mid tahay deegaanka iyo beyada ay ku nool yihiin, qaar ay ka mid tahay, yacni waxyaabo badan ayaa sabab u noqon karaa inay qayb ka noqon karaan. Dadka Soomaalida runtii way dadaalo badan bay muujinayeen ilaa iyo 10kii sano ugu dambeysay arrintaas sidii wax looga qaban lahaa ama ay u yaraan lahayd. Waxaana moodaa in weli ay jirto, laakiin inuusan ahayn dhibaatada sidii ay u xooganeed berigii hore.
Marka la barbar dhigo bulshooyinka kale ee Soomaalida aan ahayn ee la nool Soomaalida ee meesha degan ee Soomaaliduna la nooshahay, dembiyadaas wax daraasada laguma hayo wax kalifi kara dhalinyarada Soomaalidu inay ku kacaan?
Way jirtaa daraasado la sameeyey. Mid walbaaba waxay tilmaamaysaa doorka qoysasku ay ka qaataan, doorka maxaa la yidhahda bulshadu ay ka qayb qaadato, deegaankii oo ku cusub dadkii dhalinyarada ahaa. Waxyaabo badan oo la sameeyey way jiraan. Dadka kalena sidoo kale way jirtaa oo qowmiyadaha kaloo lamidka ah Soomaalida oo leh runtii waxyaabahan la yidhahdo premigration issueska, ama intaanan lasoo guurin oo waddanka lasoo degin dhibaatooyin hore usoo dhacay. Wax badan baa isbahaysanaya, runtii aysan sahlanayn in la yidhaahdo this is some of the factors ama waxyaabaha keeni kara tanaa ka mid ah.
Waay, dadka Soomaalida ah ee ugu caansan ee magaalada degan ee Soomaalidu taqaano ayaa ka mid ah reer Edmonton ah?
Wax walbood meelaha ku aragtaan waxaan isleeyahay aniga oo la yaqaano waa reer Edmonton. Asxaab badan ma aqaan inay daawanayso, laakiin gobolka ahaanaan guud ahaan u tilmaamo ayaa ka mid ah oo magaaladeena degan. Waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, Amiin Caamir oo runtii aad meelaha ka aragtaan.
Amiin Caamir Maxamed. Aad iyo aad, saaxiibkay waay.
Waxaana la degan Professor Afyare oo runtii ka mid ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo door weynna ka geysta arrimaha, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya iyo Ha, waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, Professor Cabdiraxmaan Baadiyo baa ka mid ah.
Afyare Cilmi.
Waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, Professor Warsama ka mid ah. Waxaa yacni tiro badan oo haddii aan hadda tiriyo qaarna aan ka tagi karo, runtii aan ka cudur daaranayo.
Aad iyo aad.
Iyo marka waxaan
Gabdhaha kuma daraysid?
Well, Saynab laba dhagaca ka mid ah. Runtii waxaa nala degan dad badan oo runtii Soomaaliyeed oo haldoorkii Soomaaliyeed oo aan dhihi karo oo runtii ku faano inay magaaladeena ka mid yihiin dadka degan.
Markaan u nimaado tacliinta, bal dhalinyarada jaamacadaha iyo iskuullada iyo bal ka waran.
Runtii magaalada waxaa ku yaala jaamacado runtii ilaa iyo saddex afar ah jaamacadood. Midda ugu weyn waxaa la yidhahdaa Jaamacadda Alberta. Runtii anana waqtiga masterka ka sameeyey oo dad badan oo dadka hadda aan kuu sheegayo aqoonyahanada Soomaaliyeed ahna ay ka soo baxeen. Arday badan baa dhigata jaamacadaas. Waxaa dhigata ilaa iyo dhowr iyo 30,000 baa dhigata jaamacadda ugu weyn. Ilaa iyo 6,000 ilaa iyo 7,000 oo ka mid ah ay ka mid yihiin dadka sameeya daraasadaha sare ama masterka iyo PhD-ga. Ardada Soomaalidu waxay leeyihiin associations oo ay ardada Soomaaliyeed oo jaamacadda ah, waana runtii aad ay u badan yihiin. Sidii 10kii sano ugu dambeysay markaa fiirisid, anigu waxaan ka qayb galay kulamo badan oo ay sameynayeen intaanu COVID ka dhicin ka hor oo arday jaamacaddu ay ka qayb qaadanayeen. Waa xoogan tahay, waana waxayna sanadihii ugu dambeeyay runtii aad ugu soo biirayaan meelaha serviceska, hadday noqon lahayd dowladda inay u shaqeeyaan, hadday noqon lahayd kambaniyada waaweyn, hadday noqon lahayd municipality, meelahaas dhan inay shaqaala Soomaaliyeed baad arkaysaa oo qayb ka ah dadkii u adeegayay adeegyada bulshada ay leedahay gobolka.
Ganacsiga, dhaqaalaha Soomaalida, maxay ka ganacsadaan?
Soomaalidu waxay leeyihiin ganacsato, ganacsi kala duwan.
Import export baa jira, dad wax keena saliidda macsarta iyo waxyaaba badan baa ku arkaysa oo Soomaaliya laga soo dhoofiyey.
Macsar waa la keenay, cambuulada iyo waxay Soomaali u baahnay.
Beryahan dambe runtii dhaqdhaqaaqa Soomaalida iyo Turkiga ka dhexeeyana wuxuu suuragal ka dhigay in ganacsi badan oo u dhexeeya Turkiga iyo Canada uu halkaas ka furmo, oo dad Soomaaliyeed oo wax geynaya ad arkaysid oo ka keenaya Turkiga iyo meelahaas. Waxaa u badan marka ganacsiyada dukaamada, waxaa u badan maqaayadaha, waxaa u badan trucking businesska ama transportationka iyo waxyaabahaas. Muddooyinkan dambena waxaad arkaysaa ganacsiyo ka duwan kuwaas oo ay Soomaalidu ku dhaqaaqayaan. Hadday noqon lahayd, waxaad arkaysaa dad ka shaqeeya real estate-ka ama ka ganacsiga guryaha. Waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed oo ganacsi ka sameynaya ganacsi ka duwan ganacsiyadii hore, oo hadday noqon lahayd sheegada waste disposalka ama qashinka iyo qaabkii magaalada, yani qandaraasyo noocaasa sameynaya. Marka waxaa la dhihi karaa waa ganacsiguna wuxuu markaan ku horreyna waxaan ahayn dad maqaayada iyo waxyar ka bilaabo oo runtii ma yara, waa waxay ka mid tahay contribution weyn, laakiin waa uu isballaarinaya. Waxaad moodaa in ganacsi kala duwan ay sameynayaan.
Mallal ma leeyihiin Soomaalida oo la isugu tago oo?
Maya, weli magaaladeena ma lahan mall, laakiin isku dayo badan baa jiray oo Oo la ganacsigaas uu banaan yahay, ha.
Marka fursadaas oo bannaan tahay.
Maalmihii ugu dambeeyey runtii meelo waxaa jiray dadku ay sahminayeen in laga sameeyo mallal. Marka fikirkaasi waxaan isleeyahay waraysiga ayay xigi doona, warbaad ka heli doontaa.
Waa la heli doonaa. Ganacsatada Soomaalidana waa ka faa'iideysan karaa runtii. Ninkii daneynaya fursadaas waa bannaan tahay in maaragtay magaalooyin badan oo Soomaalida weliba meel walba ku yaalla waxaad ku arkaysaa mallala laga dhisaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Oo Soomaalidu ganacsi fiican.
Waa qaar ka mid oon tagaa jira sida Maraykanka waa ku arkaysaa magaalooyin kala duwan oo ay ka bilaabayaan Soomaali businessyada noocaasa. I think waxay u baahan tahay waqtigu may qaadanaysaa oo dhici kara. Xataa magaaladan hadda aan joogno, Nairobi, waxaad arkaysaa hadda inay bilowdeen mallalkii oo Islii ku arkay mall aad iyo aad u weyn oo lagu yiri waa mid ka mid a mallasha ugu waaweyn qaaradda. Marka waxay ku muujinaysaa koritaanka ummadda iyo meesha ay degan tahay. Marka annaguna hadda waxaan ku jirnaa exploratory stageski ama meelihii markaasi lagu daahfurayo, la raadinayay walanteen ka dhignaa, halkuu la ekaan doona, ayaa ka qayb qaadan doona. Sanadihii ugu dambeeyay o dhan doodaasi way socota.
Jaamacadaha yaa wax ka dhiga oo Soomaaliya oo professor ah markaad fiiriso Edmonton oo kale?
Waxaa professor, maxaa la yidhahdaa, Xuseen Warsame oon hadda ka hadlayay, jaamacadda Calgary uu macallin ka yahay. Professor Cabdi Cali baa ka mid ahaa oo runtii jaamacadda Alberta ka ahaa, xataa weli qaybteeda waxbarashada education departmentiga runtii madax ka ahaa, oo markii dambena naga wareegay oo gobolka loo yidhahdo Vancouver, magaalada Vancouver u wareegay, jaamacadda British Columbia. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa macallimiinta ka mid ah Professor Xuseen Warsame oo jaamacadda Calgary macalinka ah.
Waaya, maxaad marka qofkii rabo inuu maanta wax badan oo aan ka ogaan karna aad noo sheegtay, runtii waadna matalaysaa oo hadda maanta nin xildhibaan aad tahay magaaladaadii. Waxyaabaha communitiyada Soomaalida waa wax ugu badan ay ku qaybsan tahay markaad qurbaha joogto aad arki karto in qolo walba s la baxday gaara oo ay rabaan mataqaanaa inay community ku samaystaan, laakiin adduunka community waa jaaliyad iyo safaarad isku xiran oo Wada shaqeeya.
wada shaqeeya.
Soomaalida isku xirnaanteeda markaad fiiriso, xagga kala qaybsanaanta siyaasadii waddankaa saameyn ku leh dibadda, maxaa taa iga sheegi lahayd?
Wallaahi ma xoogana runtii. Marka ma dhihi karo kala qaybsanaan xoogan ayaa jirta. Runtii magaaladan waxaa ka jiray communities centers oo Soomaalida u shaqeeya. Muddadii ugu dambeysayna waxay ahaayeen dad kala qabta howlo kala duwan, oo qaarkood arrimo cultural ka shaqeeya, qaarkood arrimaha settlementiga ka shaqeeya. Wax walbana waa barasho. Maalmihii la bilaabayay xoogaa yar waa xoogaa friction yar yaroon xoog badnayn waa dhici jireen, lakiin waxaan moodaa muddooyinkii dambe inaan xoogaa yar kasoo qaangaarnay oo aan arrintaasi baranay. Anna dhibna uma arko anu runtii in ay community kala duwan oo Soomaaliyeed oo adeegyo kala duwan sameynaya inay jiraan. Saan hore kuugu sheegay, doorkeyga intaan lay dooran waxaan ahaa CEO-ga ururkii Afrikaanka ugu weynaa meesha runtii, qowmiyadaha ugu duwan Afrikaanka oo dhan ay sameeyaan oo u adeegayay. Marka waayo-aragnimo taa waxay isiisay aan arko dadka kale, dadyaga kale iyo communitieskooda iyo siday u shaqeeyaan. Oo aan runtii markaa kadib aan fiiriyo dadkeena Soomaalida, runtii shaqo fiican bay qabtaan. Waana la dhihi karaa in muddo badan bay ay kasoo gudbiyeen dadkii Dhibaatooyin badan ay wajahayeen. Tusaale fiican waxaan usoo qaadan karnaa markaysan jirin, maxaa la yidhahdaa, safaarad u adeegta dalka ama dadka Soomaaliyeed oo loo baahan yahay adigoo Ayaanlaha haddaad timaadid inaad Soomaali tahay wax caddeeya. Waxay ahaayeen dadkii buuxinayay roolkaasi oo dhahay: "Annagaa naqaano Ayaanle waa qof Soomaaliyeed. Haddaan nahay communityga Soomaalidana annagaa xaqiijinayna inuu qofkan Soomaaliya." Yani waa arrin yar oo runtii culeyskeeda leh marka lagu weydiiyo identitygaadi wax caddeeyaan u baahan nahay, safaaradnaada meesha ku lahayn. Dadku way ka rajayn karaan communitieska Soomaalida in ay wax badan qabtaan, waa la yaabna ma lahan. Lagana yaabaa marka in rajadaasi iyo waxa ay ka rabeen inaysan ka wada helin, sababtoo ah waa iska dad si voluntary ah ku shaqeeya inta badan. Laakiin hadday jiri lahayd safaarad xoogan oo runtii la shaqayso oo iyaga laftigooda tala siiso oo la wadaagta waxyaabihii iyo waxqabadkiisa wax u dhici lahaayeen. Laakiin muddooyinkan dambe runtii ayaga dhexdooda wada shaqayntooda ha noqdaano iyo doorarka ay kala qaataanba aad ba u kala duwanaa, waana la dhihi karaa arrin runtii waa ammaan mudan.
Isbeddel ma jiraan marka inay sii midoobayaan marmar ka dambeysa, maadaama unitygu ka xoog badan yahay kala qaybsanaanta?
Waa yani in la midoobo waxaa ka muhiimsan inay wada shaqeeyaan. Haddaysan midoobin oon hal meel aysan noqonin xataa, laakiin inay wada shaqeyn karaan oo ay wax isweydaarsanayaan ayaa muhiima. Muddooyinka dambena taas runtii waa arkayna.
Dhakhaatiir ma leenahay marka laga hadla Edmonton Soomaalida?
Ha, ma badna, laakiin dad Soomaaliyeed oo ugu yaraan waxaan ogahay mid iyo labo Soomaaliyeed oo dhakhaatiir Soomaaliyeed.
Looyarada?
Ha.
Sharci yaqaanada?
Aad iyo aad. Qaaraan saaxiibanahaa jiro oo ka mid ah looyaradeena Soomaalida.
Aad iyo aad. Maxaa is leedahay futureka, mustaqbalka saadaalintaada, maadaama aad hadda nin siyaasiya tahay oo baarlamaanka golaha deegaanka ku jira?
Waa
Dhalinyarada hamiga leh ee mustaqbalka kuu muuqda, fursaday heli karaan iyo jidka aad rabto inaad u xaarto oo aad mataqaanaa wax uga qabato?
Way ma sahlan runtii ayaan le in aan kasoo guurno Soomaaliya oo aan degno cirifka ugu sarreeya adduunka oo dhaqan ahaan naga duwan, bey'ad ahaan ka duwan teena, system ahaan ka bedelan midaan ku noolayn oon kusoo kornay. Maxaa la yidhahdaa, in aan degno oon la qabatino oo aan ka mid noqono dadkii boqolaalka sano nooga horreeyay meesha runtii maahan mid sahlan. Anu laakiin waxaan fiiriyaa inta badan dadka annaga nala midka ah ee u guuray deegaankaasi, markaan anagoonan la tartamaynin, laakiin markaan aan ka dhigano frame of reference oon fiirino sidaan marxaladda anagu ku sugannahay, waxaan isleeyahay yididiiladu aad bay u fiicanta. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxbarashadooda way dhacaysaa in aan la kulanno, isla markaasina aan, maxaa la dhex maquurano dhibaatooyinka kaloo la yimaada markaad degtid deegaan noocaasa. Wax laga gudbi doono runtii, waana muuqanaysaa hadda. Laakiin mustaqbalka waxay muuqanaya waxaa waaye dad Soomaaliyeed oo runtii oo qeyb xoogan ka mid ah dadka gobolkaasi degan, isla markaasina qeyb xoogan ka ah dadka gobolkaasi ka qayb qaata dhisidiisa iyo aayihiisa mustaqbalka dalka.
Dad baa kula halgamay xilkan, kula raadiyey, wax kaa dhigay, keligaa wax ma noqonin. Xisbigaaga ha noqoto, dadkii communityga ka timid ee Soomaalida ha noqoto, communityga xaafadda aad ka timid ha noqoto, yaa raad kugu leh oo aad isleedahay abaal way kugu leeyihiin ood maanta aad fursadan uga faa'iidaysan lahayd?
Dumarka Soomaaliyeed.
Waa ku codeeyeen?
Aad iyo aad, gacan fiican bay ka geysteen.
Qaranku waa bixiyaan miyaa gabdhaha Soomaalida?
Wallahi qaranku waa mid rag iyo dumarkuba waa ka sinaayeen qaranka, laakiin runtii gacan weyn waxay ka geysteen in ay qayb ka noqdaan processka. Waxa dhiirigelinayana waxay ahaayeen inay arkaan qof Soomaaliyeed oo runtii ayaga iyo carruurtoodaba ay ku dayan karaan. Waxay qayb ka ahaayeen in ay ka mid noqdaan xisbiyadii, waxay qayb ka ahaayeen in ay soo baxaan oo codeeyaan, waxay qayb ka ahaayeen in ay qayb ka noqdaan in, maxaa la yidhahdaa, dadkii cod bixinta loo soo saaro oo ay soo baxaan, inay, maxaa la yidhahdaa, calaamadahooda magacay ku qornaa meel walbaba ay suraan, in ay uga qayb qaataan social mediahooda. Hadda ka hor baa la weydiiyo in aan bal u mahad celiyo. Runtii waan kari waayay inaan magacaabo, waayo waa tiro aad iyo aad u badan bay ahaan. Of course maskaxdeeda waa ku jiraan dad runtii mar kastaba kusoo dhex mushaaxayo igu soo dhacaya, laakiin runtii dhammaantood aanan wada yaraysanaynin intii ay ka geysteen. Waxaan leeyahay ayagaa sabab u ahaa in aan helno qof Ku matala dadka Soomaalida baarlamaanka gobolka.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Shariif Maxamed Xaaji ama Shariif Xaaji ku magac dheer, oo ah xildhibaan golaha deegaanka ee laga soo doorto magaalada Edmonton, gaar ahaan xaafadda la yihahdo Decore. Barnaamijkan intaa ayuu ku dhan yahay. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, aniga iyo Shariifka waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.